Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba burburisay oo cagaf u dirtay gurigii Sheekh Somow oo ka mida culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed. Sheekh Somow sanadihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid ka mid ah lafdhabarta Madaxweyne Xasan, culimada la shaqaynaysay, garabka u ahayd, u ducaynaysay ee lahayd xafidahullah, ninka ragga, ninka dalka xoreeye, dal xoreeye, xafidahullah. Waa ka hadaladiisii.
Madaxweyne daacada oo dalka u istaagay inuu khawaarijta ku xoreeyo, Doctor Xasan Sheekh Maxamed xafidahullah, iyo ra-iisul wasaare fulinta oo u dhiibto oo ku waafaqsan oo u taagan hal bir aan iskhilaafan aanu haysanaa, iyo golo barlamaan iyo golo wasiire u diyaarsan, garabka hore ma ku naqanaynaa dalka inaan cadow ka xurayno?
Haddaba maanta maxaa dhacay? Muxuuse Sheekh Somow ka yidhi kadib burburkii lagu sameeyey gurigiisa iyo weliba bililiqadii habeene ka hor ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka la sheegay inay gudaha u galeen, islamarkaana wixii yaalay ee hub iyo weliba agab ahaaba ay gacanta ku dhigeen? Bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey sida ay wax u dhaceen, Sheekh Somow hadalladiisana bal ila dhegeysta.
Macalin Mahdi waa ogtihiin shabaabka ka yimid. Mahad Salaad waa ogtihiin, waa shabaab. Ninkii la yidhahdo Mungaab waa shabaab. Xasan Sheekh waa wahaabi, nin ahoo wahaabi oo caqiidadiisu ay wahaabi ay tahay oo codkiisoo duuban aan hayno, weliba asigoo ammaanaya Maxamed Cabdiwahaab, asigoo ammaanaya aan hayno. Wixiisa dhanba caqiidadaas ay ku dhisan yihiin. Dalka Soomaaliya khatar uu ku jiray, haddana khatar uu ku jiraa.
Waayahay, intaasi haddaan kaga soo hadhna Sheekh Somow, waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo qaabka gurigiisa loo burburiyey iyo ciidamada dowladda ee lagu eedeeyey in ay bililiqaysteene. Waxaan dhanka kaleeto iyadana rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago ciidamo ka tirsan maleeshiyaad uu lahaa milkiilaha hoteelka caanka ee Elite ee shalayto ciidamada dowladdu ay galeen ee ku yaala xeebta Liido, Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa iyo ciidamo dowladda ayaa isku helay goob dhexda. Cabdulaahi Maxamed Nuur hoteelkiisaa la galay, shaqaalihii fariista intii la yidhi, ilaa iyo maantana hoteelka iyo guud ahaan degmadaasi Cabdicasiisna ganacsigeeda iyo isku socodkeeduba way xidhnaayeen. Haddaba bal ciidamadaas iyo qaabka ciidamada dowladdu ay u wada dagaaleen, khasaaraha ka dhashay, abaabulka laga dareemaya duleedka magaalada Muqdisho iyo weliba gudaheedaba dhaqdhaqaaqyada ka socda, sababta degmada Cabdilcasiis loo xidhay ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, haddaad maqli jirteen hebel waa la soo qarxiyey, horta waa tan oo kale. Sheekh Somow aad iyo aad baan uga xumahay waxaa ku dhacay. Waxa uu ahaa mid ka mid a culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ee taageersanayd Xasan sanadihii lasoo dhaafay, garab iyo gaashaanba uu ahayd, ninka dalka xoreeyey, ninka sidan yeelay, ninka sidan yeelay, ninka sidan yeelay, xafidahullah, waa kaale eed maqlayseen. Ugu dambaynna waa ka isagii oo oynayo, waad maqlaysaan. Gurigiisii oo ku yaalay degmada Cabdicasiis ayaa la galay. Intii gurigii la galay oo la bililiqaystay habeenne ka hor baa intii kalena cagaf saaka intii loo dhaqaajiyey baa qaqaqaqaqaqa darbiyadiiba dhan bay jajabisay oy burburisay, si uusan dhufays u noqonin, qolo aysan wax ugu dhufays uga dhiganin ayaana loo samaynayaa. Gurigii derbiyada dhan baa laga riiqay. Waa Sheekh Somow, ma aha sheekhii koobaad oo saaxiib dhow Xasan la ahaa oo wax walba ku oo aad u ammaanayay oo haddanana dowladdu ay ku soo jeedsato. Waxaa ka horreeyey Sheekh Cali Wajiis oo culimada dowladda u fidwoota ka mid ahaa, ugu dambaynna lagaga oohiyey intii lagu dhigay jaqaqaqaqaqa isagoo le banaanka taagnaa aad maqlayseen, laba taaban karo, laba taaban karo isagoo le aad maqlayseen. Weliba Sheekh Cali Wajiis isagu dhulalku dowladda u fidwoon jiro uu dhihi jiray dhulka dowladda iskale, ciday rabtay siinaysaa, maxaa laga rabaa, qofkay rabtay ka qaadi, qofkay rabtay siini. Suwahu lahaabaa kiisii loo imaaday, waa lasoo dul istaagay, waabaa beriyey. Marka kan annagaa iskale, kan annagaa weligaan lahayn, kan soo kuwii hore la qaadayo soo shacab ma lahayn. Horta culimadii waa lagu soo jeedsaday iyo qof kasta. Waxaa fiican markaad adigu taageero tahay inaad xadadnaato waxa aad taageero u tahay, laakiin dagaalka 100% haddaad gasho saameyntiisa adigu kugu imaanaya. Tusaalaan ila siinayaa, hadda waxaa jira niman dowladda difaacaya oo siyaasiyiin aha oo uu ka mid ah xogaayihii ururka JSP ee Madaxweyne Xasan uu guddoomiyaha ka yahay oo hadda mucaaradka la safan.
Rag fara badan, Cabdulaahi Sanbaloolshe ka mid ahaa, rag fara badan oo dowladda la shaqaynayey oo taageersanaa oo waxa weeye hadalla adag laga qoray oo ay ku difaacayeen oo haddana hadda mucaaradka xaggooda kasoo jeedaa jira. Marka waxaa la rabaa marka maanta aad xilka hayso, xilku waa meerto, laba wado adaa lagaa rabaa, laba wado adaa lagaa rabaa. Kow, inaad dowladda xilkaada intaad ilaashato, hadallada xanafta le iska ilaaliso, nabadoon noqoto, mas-uul noqoto, dadka mucaaradka iyo kuwa dowladda aad u dhaxayso, waxa weye ku walba wuxuu ku khaldan yahay u sheegto ood masaalixda ka shaqayso. Berita markii xilka lagaa qaadana adoo nadiifa aad iska tagto, ama mucaarad ku biirin ama toos baa iskaga baxdo, iyo inaad dagaal intaad gasho, markaad dagaal gasho berri markii xilka lagaa qaado aadan mucaarad kasoo jeesanaya iska tagto, iyadana aad saa ku tagto. Labadaa wado mid baa lagaa rabaa. Laakiin maanta dowladdan ammaani, berita markii xilka iga qaadana waa caacaay, ama wax la iga qaato anigi wax la iga qaataan aflagaadayni, wax saxa maaha, qowl rageedna maaha. Baryahan Soomaalida marka taasaa ku badan, aad ugu badan. Maantuu xaggan ka aflagaadoonayay, beri buu xaggaa kasoo aflagaadoonaya, waxaana wax fiican maaha. Warya xalan dib inagu celiye, Sheekh Somow gurigiisii waa la burburiyey. Habeenne ka horna intay ciidamadu u daateen, guri si qurux badan ninkuu u dhistay oo weliba difaac u sameeyey buu ahaaye, oo silig weliba uu ku wareejiyey, intii gudaha loo galay ayaa hub iyo alaabo yaallay laga qaatay baa sida ay xoguhu ku tilmaamayaan. Si kastaba laakiin Sheekh Somow shalay wuxuu Xasan ku ammaanayey ninka dal xoreeya ee wanaagsan ee ummadda horumarka gaarsiiyey. Maantana wuxuu sheegaya waad maqlayseen. Sheekh Xasan Sheekh kow, Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha nabad sugidda waa laba, Macalin Mahdi oo taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliska gobolka Banaadir waa saddex, ninka la yidhaahdo ikeen sowad. Intaasoo nin intuu sheego wuxuu yidhi nimanka xagga haa weeye yidhi, kulligood xagga weeye yidhi. Ha Mungab, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungab, dhammaantood waa nimankii buu yidhi, nimankii bay ka imaadeen. Kooxda meesha haysataba waa nimankii buu yidhi, waa nimankii iyaga ahaa. Haddee shalayna ninka nimanka xoreeyey baad lahayd, maantana waxaad leedahay waa nimankii. Ma shalay baad khaldanayd mise oo maantaad saxan tahay, mise shalay baad saxnayd oo maantaad khaldan tahay? Taasna waa mid aan rabo bulshada Soomaaliyeed inay iska ogaato. Markaasaa ina leeyahay sheekhu waa sheekhaydii, waa sheekh Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheego, waar is ilaaliya. Maantana qowl haddaad noqotay qowl le, beritana qowl kale, wax nin raga uga daran ma jiro. Is ilaaliya. Waxaad sheegaysid, halkaad taageeraysid, halka ay tahay, waxaa kaaga imaan kara ka fiirso. Ugu soo maqnaayaana waromays. Mid kalena waa inii sheegi, haddaad hadda tahay taageerada Xasan, waad uga dhowdahay mucaaradka ama dhibka mucaaradkaaga imaan lahaa Xasan baa kaaga dhow. Haddaad maanta Xasan la shaqayso ama taageeraad u tahay, berri waa lagugu soo maqan yahay, ogow. Berri waa lagu imaanay, ogow. Waa lagu imaan karaa berito, gurigaada la imaan karaa, ogow. Tartiib, nin walba wada danihiina ilaashada. Soomaaliyey, siyaasi ha aaminina, hadduu noqdo mid sheekha iyo hadduu noqdo mid aan sheekh ahayba. Culimadu beryahan siyaasadday gashay, waa siyaasiyiin. Marka ha aaminina, dantaada wado, dantaada ka raaco. Beri waxa weeye beritana ogsoonow inaad berita qofkan isku dhafnaanin oo kala tegaysaan. Taas horta Soomaalidan leehay. Sheekh Somowna wixii ku dhacay aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waa qodob. Qodobka labaad waa ciidamada beesha Harti Abgaal, ciidamo beeleedyo ka tirsan kuwa macawisleyda loo yaqaano ayaa shalayto kasoo kicitibay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ayna u socdeen deegaano, isla deegaano Shabeellada Hoose ka tirsan. Ciidamadan waxay kasoo kicitabeen Gubadley, waxayna u socdeen Cadayle, siday wararku tilmaamayaan. Kadib ciidamo dowladda ayaa halkaasi dhexda u galay, dagaal baa halkaa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka dhashay. Afar askari ayaa kaga dhaawacmay baa layidhi dhinaca maleeshiyaadka macawisleyda, hal askarina waa kaga dhintay. Xagga dowladdana sidaas lamida khasaare ayaa jira. Ciidankaas waxay ka amar qaataan baa layidhi milkiilaha hoteelka Elite Hotel, oo ka mid a hoteelada ugu quruxda badan, ugu casrisan magaalada Muqdisho, islamarkaana uu leeyahay wasiirkii hore ee amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo loo goran og yahay 30 jir 30 milyan haysta. Ciidamadu ninkaasay ka amar qaadanayeen. Ninkaas hoteelkiisa shalay bay dowladdu gashay, way baadhay, Hub iyo adduun baa laga soo bixiyey, shaqaalihii intii dhinac loo fadhiisiiyey, sida xogta ay tilmaamayso. Ciidamadii macawisleyda ee shalayta la sameeyey iyo ciidankii dowladda ayaa hadda iswajahaya oo dagaal toosa isku wajahaya. Ninkuu doona ha ka amar qaataan ama jufaday rabta ha lahaato. Ciidamada macawisleyda dowladdaa samaysay, Xasan baa sameeyey, dhul badan bay xoreeyeen, dagaaladay ka qayb qaateen, jabinta argaxisaday ka qayb qaateen, xoogaha ciidanka soo gaaraya ka qayb qaateen, garab iyo gaashaan bay isku haayeen. Iyagiibaa maanta iska soo horjeeda oo hub la iskugu dhiibay oo hubkoodii la siyaasadeeyey, oo hadda iyagii baaba iswajahaya, oo ciidankii dowladda iyo kuwii macawisleyda ayaaba hadda toos isku wajahaya. Waa ayaan daro, waa musiibo, wax fiican ma aha arrintaa. Waxaan leeyahay mucaaradka iyo muxaafidkaba ama xukuumaddaba, war ciidamada ayaan la siyaasadaynin, kuwa dowladda federaalka iyo kuwa kaleba. Ciidanku hadday guri galaan ama qof qabtaan ama weerar ay sameeyaan waa la sheegi karaa, laakiin yaan iyaga la iska horgeynin. War dhalinyarada yaa la iska horgeynin, dhalinyarada ciidankana waxaan leeyahay labada dhinacba, kuwa macawisleyda kuwa kaleba, war idinkaa ishuran, war cadow yuusan idinka faa'iidaysan. War markii idinka la iska horgeeyo cadowga aad la dagaalamayseen, isku dhinacaad idinkoo isku dhinaca aad ka waxa weeye qadha isku hayseen, soo idinkama faa'iidaysanaya, xaggeed ku noolaanaysaan ciidamada? Marka iyadana taasaan leeyahay, ogaada, ciidanka waa ciidan, hadduu yahay macawisley iyo hadduu noqdo mid federaal iyo mid heer gobolba, hadduu noqdo ciidan waa ciidan. Ciidamadu waxaa la rabaa iyagu inay wada shaqeeyaan, waxaa la rabaa inay dadka iska jeclaystaan, dadka iskaga dhowaadaan, iyagu isqaraabsadaan, iyagu iswacaan, iyagu ay dhahaan war qoladaa saasayna leedahay, annagu maxaan samayna? War adigu saasaan leeyahay, maxaan samaynaa? War naw ciidan baa nahay, waddadiina toosu mara, maxaa idinka waxaa ina geliyey inaad dhahdaan cadow baan leenahay, cadow baan bayna la dagaalamayn inaad dhahdaan baa la rabaa. Caqligu ha shaqeeyo Soomaaliyey, maskaxdu ha shaqayso. Siyaasigan wuxuu ilaashanayaa dantiisa oo keliya, hadduu noqdo midka xukunka haya iyo hadduu noqdo midka aan xukunka haynin ee mucaaradka banaanka taaganba, dantooda oo keliya ayay ilaashanayaan. Dadkayda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, intaan xukunka haynin iyo inta aan raadinayninba, war is ilaaliya oo yuusan nin danley ah oo dhiigga daadintiisa ka mushtaraya ama ka ganacsanaya yuusan iska kiin horgeynin. Intaasaan leeyahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.